Salaamu calaykum dhammaan asxaabta, maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Istaraatiijiyad cusub oo ganacsi iyadoo la adeegsanayo celceliska dhaqdhaqaaqa shan. Oo aynu isla markiiba u dhaqaaqno samaynta madal oo aad og tahay, xeeladani waxay u badan tahay inay tahay mid ka mid ah kuwa aan jeclahay. Waxay isu caddaysay inay tahay mid sax ah. Halkan waxaan u baahanahay inaan dejino shan celcelis dhaqdhaqaaq. Waxaan dejinaynaa 2, 3 iyo 4 ee hore iyo 5. Marka xigta waxaan u dhaqaaqnaa dejinta celceliska dhaqdhaqaaqa kasta. Celceliska dhaqdhaqaaqa kasta wuxuu yeelan doonaa xilli ka duwan. Kadib badbaadin iyo labo dhaqdhaqaaqa celceliska halkan, waxaan u beddelnaa xilliga 8. Waxaan sidoo kale soo bandhignaa godka. U beddel qaabka cadaan oo ku hay laba bixil sidii saddex kuwo silban. Halkan waxaan u dhignay muddada 1 3. Sidoo kale ema. Habka sidoo kale waa caddaan iyo laba pixels. Waxaan badbaadinaynaa celceliska dhaqdhaqaaqa 4. Halkan waxaan u dejinay muddada 2 1. U deji qaabka bit si cad. Sidoo kale laba pixels iyo cherry ee keega waa shan simbiriirixan. Halkan waxaan u baahanahay inaan dejino muddada. Tani waa muddada gaaban ee qiimaha lagu dejiyey 5 0. U beddelo qaabka casaanka. U dhig saddex pixels. Badbaadinta si fiican, waa in aan helnaa sawirkan, waxaanan dejinaynaa wakhtiga dhicitaanka iyo wakhtiga 3 0 ilbiriqsi, wakhtiga dhicitaanka ilaa 1 daqiiqo, qadarka macaamil ganacsi 75, sababta 75. Oo waxaan ku shubtay 5025, dalaalku wuxuu igu soo tuuray gunno ahaan jidka. Gunnada iyo koodhka xayeysiinta ee aad isticmaali karto markaad buuxinayso ayaa ku jira sharaxaadda, markaa hubso inaad isticmaasho, laakiin sidoo kale bixi faahfaahin dheeraad ah. Aynu ogaano sida istaraatiijiyadani u shaqayso. Si taxadar leh u eeg si aan kuugu furno macaamil ganacsi adiga oo isticmaalaya istaraatiijiyadan. Waxaa muhiim ah in aan sugno isgoyska, isgooskuna waa in uu u dhacaa sidan soo socota. Dhammaan waxaan leenahay afar cad, kuwa dhaqaaqa waa in ay ka gudbaan kan cas, hoos ilaa sare ama kor iyo hoos, waa haddii waxay ka gudubtaa afar cad oo dhaqaaqa. Midka cascasna kor ilaa hoos buu u simbiraa. Xaaladdan oo kale, waxaan haynaa calaamad si aan u iibino oo aan iibino iyo ka soo horjeeda xaaladda marka dhammaan afar caddaan ay ka gudbaan kan casaanka ah ee hoose ilaa sare, waa calaamad si ay u iibsadaan, waxaan iibsanaynaa oo sidoo kale faa'iido u yeelanaynaa. Hadda waxaa jira xaalad cadaalad ah oo ku saabsan hantidan, laakiin yaynan hadda ka shaqayn halkan, sababtoo ah waxay qaadan doontaa wakhti dheer in la sugo isgoysyadan oo kale. Aan u guurno hanti aan horay u haysannay isgoysyadan oo aan furno heshiis. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa lamaanahan lacagta ah. Halkan, nasiib darro, waxaan ku haynaa wax soo saar boqolkiiba yar oo keliya 65. Laakiin halkan waxaan ku furi doonaa heshiis tusaale ahaan. Si taxadar leh u fiirso, waxaan leenahay afar isgoys, taas oo ah afar celceliska dhaqdhaqaaqa cad ayaa ka gudbay kan casaanka ah kor ilaa hoos. Halkan waxaan ku haynaa calaamadda iibka, waxaan furaynaa ganacsiga ugu horreeya ee 75 oo keliya, sug natiijada. Halkan waxaa ah caqliga ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadan si loogu furo ganacsiga si sax ah isgoysyada. Waxaana lagu talinayaa in la furo isgoysyada isla marka ay dhacaan, sababtoo ah wakhtiyadan oo kale, haddii aad dareentay, waxaan leenahay dhaqdhaqaaqyo kalsooni leh oo aan 100 0 lacag ku samayn karno. Hoos u dhaca qiimahayagu wuxuu ka guuraa khadka cas dabiiciga ah. Waxaan yeelan doonaa calaamad khatar ah. Laakiin hadda wax walba si fiican ayay noogu socdaan, runtii 3 0 ilbiriqsi ayaa ka harsan, waxaana sugaynaa in wax kala iibsigu dhammaado. Marka saaxiibayaal, wax kala iibsigeena wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Si taxadar leh u eeg. Kadib marka la dhammeeyo macaamilkayaga, waxaa jira farqiga qiimaha, laakiin tani hadda ma ahan mid muhiim ah. 123 hadhaagayaga, waxaanu dejinay qadarkan oo aanu u guurnay lamaane lacageed oo xiga.
Hagaag saaxiib, heshiiskeenii wuu dhammaaday. U fiirso natiijada cajiibka ah ee 236. Hadda dheelitirkayadu wuxuu ku bilaabmay kaliya 75. Hagaag, aynu u gudubno lamaanaha lacagta soo socda ka hor intaanan bilaabin oo aan saarno qadarka 236. Aan ku dhammayno halkan, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin daawashada, mar kale ayaan idin aragnaa.